Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Jubbaland. Barnaamijka Maanta iyo Jubbaland waa barnaamij isbuuclo ah oo idinkaga imaan doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland, islamarkaana oo idiin daadihin doona anigoo ah Saabir Cabdiqaadir Rursame, Saabir Honesty. Halka aad ka daalacan doontaanna waa telefishinka Somali Cable. Barnaamijka Maanta iyo Jubbaland waxyaabaha aad ka daawan doontaan waxaa ka mid ah soo bandhigista horumarka Jubbaland, aruurinta fikradaha muhiimka ah, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Barnaamijka Maanta iyo Jubbaland toddobaadkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa daahfurka daadejinta sharci hoosaadka golaha deegaanka Jubbaland. 20-kii Ogost ee bishan waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya, Cabdi Faarax Siciid Juxa. Wafdigan oo ujeedkiisu ahaa in ay ka qayb galaan daahfurka daadejinta sharci hoosaadka golaha deegaanka Jubbaland ayaa waxaa soo dhoweeyey xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland oo uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Soo dhoweynta kadib, wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay ujeedada safarkiisa, isagoo soo dhoweeyey hirgelinta federaalisimka.
Dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, saraakiisha wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha iyo howlwadeennada iyo qeybaha kala gedisan ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta, bulshada reer Jubbaland iyo reer Kismaayo, dhammaantiin galab wanaagsan. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan galabta aan halkaan idinku soo booqanno, cawdan wanaagsan oo dhacaysa aanu nimaadno mar kale Kismaayo, magaalahan kusoo noqnoqonno weeye. Aad baan ugu faraxsannahay. Safarkayagu wuxuu ku saabsan yahay, sidaa wasiirku sheegay, berrito in la daahfuro barnaamijkii dhismaha golayaasha deegaanka ee Jubbaland. Barnaamij muhiima oo dhaadhicinta dowladnimada iyo fidinta adeegyada asaas u ah weeye. Waa barnaamijkii dhowaan laga soo daahfuray magaalada Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, berrina laga daahfurayo magaalada Kismaayo, dabadeedna aanu jecelahay si dhaqsa ah iyaguna inuu uga hergalo maamul goboleedyada kale ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa barnaamij muhiim ah inaanu barnaamijka wax ka daahfuraan berrito aanu u nimi. Aad baanuna uu yahay barnaamij aan ugu hanweynahay, berri bay inoo ahaanaysaa. Marka aad iyo aad baan waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo farxadda iyo naacawdan wanaagsan ee magaaladan qurxoon. Waa mahadsantihiin, waana inoo berrito.
Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaana aqalka martida ee Jubbaland. 21-ka Ogost ee bishan ayaa waxaa howlka shirarka Daawad ka furmay xalfad lagu daahfurayay sharci hoosaadka golaha deegaanka Jubbaland, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha Jubbaland oo isagu daahfuray barnaamijka sharci hoosaadka golayaasha deegaanka ee uu yeelan doono maamulka Jubbaland, mas-uuliyiin ka socotay federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya, iyo xubno ka socday beesha caalamka kuwooda taageera arrimaha Soomaaliya. Daahfurka daadejinta sharci hoosaadka golayaasha deegaanka Jubbaland ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, waxaana madaxweynuhu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dhismaha golayaasha deegaanka, isagoona ku booriyay bulshada reer Jubbaland in ay ka fogaadaan habraaca qabaa'il ee dhismaha golayaasha deegaanka. Madaxweynaha ayaa beesha caalamka dhaliil xoogan dusha kaga tuuray, waxaana uu tilmaamay in ay wadaan hoosaasin shaqo oo aysan sida saxda ah u gudan howlaha taageeranimo ee arrimaha Soomaaliya.
Ayna wax u raadsan taasaa horta asala. Innagu Soomaali baa nahay, marba qaabkaan u dhaqanaan asal inoo ah. Hadda kale ololeys baa imanaya, waxaa loo haystaa ama maamulkan la magacaabayo ee layidhi hoosa loo dhaadhiciyo uu mulkiyad iyo tiim bare iyo reerbaa magaalada iskale macnihiisu yahay, oo magaalo walba ay gelaysa yaa iskale hebelo haddii lagaaga bato gabadhaadu beeg ma leh, oo xin kale iyo colaad kale la galaayo, oo dhab dib kale inaan diyaaro inaan sii galayo waa mushkilad kale wey. Macnuhu ma aha sidaas, lahaansho ma aha, yaa iskale ma aha. Waxaa la rabaa kuwa ugu yaryar jufooyinka hoose minority-ga lagu sheegaya yaryar deegaanka waxba ka joogi, haweenka, dadka dhibaatadu dadka ay toos u taabanayso, dad la rabo inay matalaana noocaasa la rabaa. Oo la yidhaahdo matalan Luuq yaa matalaya labadaa gabdhood, labadaa wiila dhalinyarada, labadaa oday, dadka xaafadda ayaa inoogu fiican, xaafad heble Duqsamatar baa ugu fiican iyo gabadh Calaso. Waa wax saxa soo maha? Oo markaa la garan karayo dadkaasi dad mateli kara oo dadkii ka naxayo oo deegaanka mas-uuliyaddiisa garanaya inay noqdaanoo aqoon iyo karti iyo hufnaan lagu soo doorteen, aan lagu dooranin reer qurac iyo reer qansax oo loolankeennu maanta una ka bilaabmin kufidhayo kuduugtay yaa iskale ciddii sheegan lahayd waayo anaa ka laandheeraysan reebel, anaa qoladaa ka badan, anaa kale inayna noqonin ay noocaa noqoto. Waxay la tahay shayga asalkii inuu midaas noqdo. Waxaan rajaynayaa sida ku cad qoraallada waan samaynaynaa guddi dib u heshiisiin oo heer istayda oo hawshaa ka shaqaysa oo qabaa'ilada iyo beelaha isu keenta oo intaan waxba la samayn iyagoo ka horgala oo dadka dareensiiya macnahani waxa uu yahay, oo ciddii cid wax ka tabanaysa u aragta in meel la isku dhacayo ay tahay waxa dhabtaa u sheegta inaan marka hore insha allahu ay ka horeynayso shaqadana iyaga bilowgeeda ay noqonayso, taasoo macnaheedu uu noqonayo dadka in laga dhaadhiciyo waxa la dhisayo oo loo sheego war maamulkii idinka fogaabaa la idiin soo dhoweeyey oo cidaad la xisaabtantaan baa la idiin samaynayaa ood idinku la imanaysaane. Magaalo heblay waxaad soo doorataa tuulooyinkaaga iyo markaad beelahaaga isu tagto yaa ugu fiican, yaa ugu cadaalad dhow, yaa ugu codkarsan, yaa xaqiina ugu difaacid badan, yaa ugu waracsan oon booli rabin, yaa idinku yacni noocaa ka fakera. Dadka waa in loo sheego. Ama haddii duuduub loo qaato waan isnaqaanaa Soomaaliya wax badan baa la akhriyaya. Marka taa waxay la tahay waan sarrifaynaa haddii Ilaahayna waa in dadka hoos loogu sarrifo oo laga dhaadhiciyo. Waan u mahad celinayaa hay-adaha samafalka iyo cid kastoo barnaamijyada naga caawinaysa, cid kastoo naga caawinaysa waan u mahad celinayaa. Laakiin mahad celinta maxaa ka dambeeya? Sida uu wasiir Juxa hadda ka hadlayey, waddankaani waxaan is leeyahay still beesha caalamku inay Soomaaliya istaagto oo ay waddan hore u socoto noqoto oo ay caalamka ku soo biirto oo ay siyaadadeedii la soo noqoto, ana waxaan malan beesha caalamku inayna diyaar still u ahay. Waan sababaynayaa sida wasiir Darwiish uu ka hadlayey, shaqaalahan hadda maalmahan wasaaradahan dib u fiirinayay, qof baa loo soo qorayaa shaqaale la talin buu idin yahay, wasaaraddaas advisor wax la yidhaha loogu magacaabaya, shaqaalaha wasaaraddaa loo qaadanaya. Shaqaalaha la qaadanayo kow horta inuu dibadda ka yimaadaa shardiga. Shaqada uu qaban karo qofka Soomaaliga ah ee $300 mushaharkiisu noqon karayso, kumanaan dollar baa mid isaga aqoontiisii ka hoosena dibadda lagaga keenaya oo laleeyahay kan lama aaminaya, kan shaqadaa ha qabto. Waa qodob. Qodobka labaad, qof baa la keenaya, waxaa laleeyahay hay-addan uu la shaqeynaya la taliyuu u yahay, $2,000, kun iyo dhowr boqol oo dollar buu ku qaadanaya, contracti buu saxeexaya, hal sanuu joogaya, wuu ka dhammaanaya, laptopkiisii iyo wixii ugu qoraa iyo shaqadii hayay wuu la dhoofayaa. Sababtoo annaga shaqadii uu noo qaban lahaa standardka uu ka bilaabay baan ku filay, nolosha base uma aha. Waana la yaqaanaa reerku markuu dhisan yahay, hadday gabar tahay iyo hadduu nin yahayba, biilka intaad ka bilowdo musha haddaad $10,000 qaadato, biilkaagu 10,000 oo dollar buu taagnaanaya. Haddaad $100 qaadatana boqolkaas isku beriis baana laga cunaa labada guri. Laakiin cilladdu maxay tahay? Qofkaani ma aqbalayo markuu shalay 2,000 ama $3,000 qaadanayay, warkaale waddankaaga u shaqeeyo $500 qaado ma qaadanayo. Waxaan odhan lahaa deganaansha la-aanta waxaa noogu wacan cidda aad nagu soo attach garaynaysaan, aad nagu soo kabaysaan, iyo levelka aad ka bilaabaysaan, iyo evaluationka aad shaqada sicir bararka aad ku ridaysaan, iyo nolosha sicir bararka aad ku ridaysaan, kulli dhib bay nagu tahay. Oo waxaan u baahannahay inaan helno dadka iyaga shaqaynaya nolol ay ku shaqayn karaan.
Maanta haddii nolosha laga bilaabo $800 iyo $2,000, shaqaalihiina aan u baahannahay, xaggeen ka helaynaa qofkii xirfadda lahaa? Maalin walba ma waxaan idhahdaa war Sweden iiga keena iyo Denmark iyo London baan ka sugayaa iyo mid oo haddana la noqdo, waxba nooma haddana nooma. Taa waxaan odhan lahaa international samafalay, hay'adahan samafalka, international community, war waddankan ha lagu soo celiyo bayskii nolosha. Shaqaalaha la qaadanayo qiimaha qaaligaa ku keensanaysaan naga daaya, oo shaqaalo jaban iyo noloshii waddanka aan ku baysgarayno. Ma aha inaan dadka lacag badan ay qaataan u diidaye, lacagta laptopka lagula noqonayaan diidana. Tusaale, annagu hadda Jubbaland oo kale waxaa la yidhi systemka maaliyadda saxa, treasury, single treasury account sameeya. SSF baa nala samaysay. Waxaan yidhi shaqaalaha dowladda halkaa soo maray. Hay'adda rabta laba qof inay kuu shaqaalayso waxay leedahay wasaaraddaasi haddaydaan accounti gooni ah furan ood kaasaan maraynaa tira idinma shaqaalaynayo. War maray waxaad na leedihiin wax samaysto system mara oo waan yeelanay, haddana nin waliba wuxuu rabaa inuuna burburiyo. That means waxaa weeye inaan istaagno ma doonaysaan, waxaad doonaysaan inaan idin kala dhuudhuumano, idinka idin dabagallo, saa doontaan aad noo gashaan, aadna tidhahdaan malaayiin baa idinku dhax waxna nagu. Waxaan rabnaan haddaba rabaa inaan idiin sheego, ma aha inaan idinku gafayo, ma aha inaan ka abaaldarayo, abaalkiina waan rabnaa, waan idiin haynaa, laakiin hal yeela system yaa la dhisay, dowlad baana, dowlad federaalaa jirta, waa inay qiimaheeda hesho. Stateyaa jira, ha heleen qiimahooda. Councilaa la dhisay ayaa degmooyin qiimeyntooda ha heleen. Annagii baa ku qiimala. Hadda haddaan degmo sii tagna qiimahaad u samaynaysaan waa tusaale. Tusaalaan rabaa inaan idin siiyo. Marka aan ka hadlayno dowladda iyo systemka dhisan, horta waxaa ficnaan lahayd inaan donorska wada hadalno, cidda ka wax bixisa inaan wada hadalno, oo ama international NGO-yada iyo local NGO-yada aan iska dayno. Waxaa la aamini waayey systemkii dowladnimada federaalka ahaa, waxaa la aamini waayey kii stateka. Ma waxaad umalaysaan degmo in la aaminayo? Maanta Jubbaland baa nahay, haddaan tuuganahay waxaan nahay system isku xidhan oo tuuga ah oo maamul leh oo meel loogula xisaabtamo leh. Tuug keligii oo boorso wata oo laptop ugu jiro yaa la aaminaya oo 10 milyan lagu aaminaya? Waxaan odhan lahaa raalli ahaada, raalli ahaada, cidda la aaminayo war system nagu Aamina oo nagula xisaabtama, oo waxaan diyaar u ahay aniga in odhan la ii soo diro oo mashruuc kastoo gacantanada soo galay la yidhaahdo xabadda buluketiga intay procurement u samaysta, halka buluketiga meeqaa la siiyey, maxaa ku kacay, nala xisaabtama. Cid aan ognahay wax ku fuliyo. War marka mashruucaad fulinayso oo maamulkii una xisaabtan ku lahayn oo cid kale ayna wax ku ogeyn, oo idinka iyo hay'ad NGO iyo mid kale uu sii siiyey iyo dilaalkeed aad gacanta isla marisaan, annagu xaq yaan ugu leenahay inaanu la xisaabtano. Ummadduse waxayna moodaysaa inaanu mas'uul nahay. Ma nihin, waxaan nahay suurad ka madaxweynaha federaalka joogiya annaga ugu hoosey isku mid baan. Tusaale kaleaan idin siinaya, caasimadda Xalana la yidhaahdo waxaa laga sameeyaa shaqo badan baa ka socota. Horta girigiri baa noo sahlanayd inay ku noqdaan baa ilaaf, laakiin markaan Xalana ka soo qaado, hay'adaha qaadaya UN-ta iyo qolo kale waxaa leeyahay mashaariic baan fulinayna, qandaraasyaa lasoo bixin mooyi, ninaan la aqoonin baa qandaraaska qaatay. Wuxuu ku soo qaatay meeluunan aqoonin, wuxuu raadinayaa meesha ciduu ka yaqaano. Mid kaluu odhanaya hebel adaa meesha yaqaanay, projectigaa fuli, lacagtiisu waxay 3 milyan, 8 milyan iyo 200 ku fuli. Kii wuxuu leeyahay ani laftirkaygu meeshaa baabuur iyo waxba ima yaalaan, maxaan sameeyaa? Mid kale oo mukulaal madow oo qoyska meeshaa degana adiguna 800 ku siiyo, ha sii fuliyo. Gacantii donorka way ka soo baxday, hay'adihii international NGO-yadii baa soo marayoo waxay la baxeen sahay safar iyo caddayn iyo safaradooda ay ka jareen. Kuwii qandaraaska bixinayay baa haddana qaadanayo, saliideed bay marinayaan.
Kii qaatay baa la hadhaya, kuwa u soo diro deegaanka joogu u soo diraya, mid mukulaal madow u raacinaya. Mashruucii 3 milyan loogu talagalay 150,000 buu kusoo fadhiisanaya. Waa waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeedna waxba uma tarayso, dhibaato iyo caqabad bayna ku tahay. Ee fadlan waxaad noo taraysaan wax adoo muuqata ha noqoto. Natara waxaad noo taraysaan ama dowladda federaalka ha noqoto, iyada u dhiibo kula xisaabtama, ama isteydyada u dhiibo kula xisaabtama, laakiin dawaco afku dufalley iyo 22 dilaal ha noo marina. Hadalka wasiirku uu ka hadlayey oo ahayd UN iyo camboonkeeda inay girigiri joogto laga soo raro way fiicnay, laakiin Xalana laba cudur buu leeyahay. Xalana inay noqoto laba cudur yuu leeyahay. Mid waxa weye inaad iyadiiba geli weydo oo ay ka daraato oo meel laga gala la waaya, waa cudur. Saa girigiri haddaad soo dalbato dhib ma leho, gaadhina iridaad dhigan, gaari kalena uu kaasii qaadayo, Nairobi wayba sahlaneed, waa culays. Qodobka labaad, qiso waxaa dhacday niman jabhadaa waddo marayay, maraasay oday bay ku yidhahdeen istaag. Waa ciidan, way isqarinayaan, cadow bay ka cabsanayeen. Nin reebaadiyo oo socda ee waxay dhahdeen war istaag hebel joog, ninkan maxaanu istaag, wuu iska socday, waa istaag wula, way soo qabteen, wuu socday, dhab bay siiyeen. Maxaa dhacay buui? Waxaa la yidhi istaag halkan ha marin. Wuxuu ihi miyayna meeshu ceelkii hebel ahaa miyuuna ahayn? Meeshaan garan lahay buui, ma ceelkii hebel ahaa soo ma ahaa? Oo ceelkii hebele ninka igu joojinaya waayo. Yacni ninkaasi wuxuu qaadan leeyahay ceelkii hebel ahaa ee uu ka cabi jiray ee uu ku dhashay inuu nin intuu yidhaha istaag waddada mari maysta xaggan u leexo. Xalane waxaan u malaynaya aakhir 80-kii baan ka baxay markaan shaqada qaranka u xaroonaynay, iridaheedaan naqaanay. Hadda Xalana diyaaraddan ku kormaraynaan ku garanaa, ma geli karaysa. Xalana miyayna Xalani ahayn? Ninkii ilahaa war ceelkii hebel ahaa soo ma aha? Horta Xalanana ha nagu dirina oo yaanaan odhanin war Xalana kii miyuuna ahayn oo dowladdu waddanka ma xukunta miya, yaanaan noqonin. Inaan geli weyne iyo inaan war isu sheegi weynana yaana dhibaato kale noqonin. Waxayla tahay ha la fudaydiyo oo maxaad kaga bixi kartaan? Maanta Jubbaland baad joogtaan, amniga waa la damaanad qaadi. Imaada meelaha amniga o dhan intaad tagtaan shaqada dhaadhiciya oo meel walba shaqada ka qabta oo shaqadii idinku la baashira, oo weliba wax kastood u baahan tihiin in la idiin fudaydiyo waan idiin fudaydinayna. Haddaad tirahdaan xataa canshuur yaana naga qaadin oo waxba yaan la samaynin oo biyaha noo dhaamiya, waan idiin dhaaminaynaa, laakiin meelaan idinka canshuur samayn maayo. Raalli ahaada, ma ihi nin jazaar oo ku abaalfuraya cidda wixii loo taro. Wax badan baad tartaan, la idinma necba, laakiin waxaan rabaa ina intaa uga sii dhawaataano waxaad noo taraysaan wax muuqda inay noqoto. Anigu waxaan idiin sheegay waa shacabka xantiisa iyo waxa laga hadlayo. Haddii hawshaa hore looga gudbana waxaan isleeyahay wax badan bay taraysaa. Aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay mashruucan. Waxaana rajaynayaa dadka shacabkaana in loo sheegi doono haddii Ilaahay yidhaahdo mashruucani waxa uu yahay oo loogu sheego dadku luuqadday fahmi karaan. Adhiga laba konton ka soo dhiga, inaan la odhanin waad soo dooranaysaan oo sidan aad yeelaysaan oo kan aad yeelaysaan la yidhahdo. Waxaa la idiin samaynayaa ood soo dooranaysaan maamulkii aad la xisaabtami lahaydeen. Waxaa laydinka rabaa dadka idinku fiican, waxaa laydinka rabaa dadka idinku ammaano badan, waxaa laydinka rabaa dadka idinku akhyaarsan, waxaa la rabaa dadka in intaa loo sheego oo sidaa iyaguna wax kusoo oo laga dhaadhiciyo. Laakiin intii la dedejiyo inay wax kale nagu keento ma doonayna haddii Ilaahayna. Waan idiin mahad celinayaa xubnaha ka socda dowlad goboleedyada. Waxaana rajaynaynaa shilalkaasaa lagu wada gowracan yahay, qoladaasna aada waxaan u rajaynaynaa inaan u wada yeeri doonaba deeqbixiyayaasha iyo international community iyo UN kulligood aan kulamo la yeelan doono, ama si wada jira oo dowladda federaalka kala hadli doono, ama si gooni gooniyaba ha noqotee cabashada aan ka qabno nooca shaqooyinka loo maareynayo waan kala hadli doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin, waa inoo daahfuran tahay shaqadii bilowgeeda iyo waxaan geli doonaa haddii Ilaha yidhahdo dib u heshiinteeda iyo raayagta yeelan doonto. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa hadalka qaatay, waxaana uu soo dhoweeyey daahfurka golayaasha deegaanka Jubbaland ee markii ugu horeysay laga hirgelinaya deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland, waxaana uu dhankiisa dhaliilay xubnaha beesha caalamka ee dhaqaalaha ka taageera arrimaha Soomaaliya.
Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenkiisa, wasiirada iyo golayaasha dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada, maamul goboleedyada, golayaasha dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanada qaranka oo nala socday, wasaaradda arrimaha gudaha iyo saraakiisheeda kala gedisan, EU-da, UN-ka, beesha caalamka, safaaradda Finland, marti sharafta kale, shacabka reer Jubbaland, reer Kismaayo, dhammaantiinba galab wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maalintan taariikhiga ah ee muhimka ah oo lagu daahfurayo sharcigii golayaasha deegaanka iyo dhismayaashii golayaasha deegaanka aan kasoo qayb galno. Marka koowaad waxaan leeyahay reer Jubbaland hambaliyo, waa maalin weyn oo taariikhi ah oo xagga dowladnimada loo qaaday. Barnaamijkan dhismaha golayaasha deegaanku wuxuu lafdhabar u yahay dowladnimada. Wuxuu salka ku hayay barnaamijka Wadajir la yiraahdo oo 2015-kii lasoo sameeyey, oo runtii ahaa meeshii ugu horreysay oo la iskula jaan qaaday oo hawshaan dowlad goboleedyaduna ay midow ka yeesheen. Barnaamijku wuxuu isugu jiray wejiyo kala gedisan. Wuxuu soo maray wada tashiyo badan oo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo Cadaado intaba lagu soo wada tashaday. Wejiyada uu lahaa waxaa ka mid ah marka ugu horreysa in dib u heshiisiin la sameeyo intaan meesha la tegin, oo dadka bulshada meeshaa joogtaa degmada heshiis gasho, in mashaariic laga fuliyo, in dadku ay dood ka yeeshaan rasmi ah waxa dowladnimadu ay tahay iyo waxa mashruuca ay ka filayaan. Ujeeddada ka dambaysa mashruucanna waxay ahayd in la helo maamulo, kawnsallo, golayaal deegaan oo muhiim ah oo service bixin kara oo dadka u dhow oo dadku soo doortay oo baahidooda ka turjumaya oo loo dhan yahay oo lagu kalsoon yahay in la helo. Taasay ujeeddaduna ay ahayd. Waa barnaamij meel fiican maraya. Dhowaan waxaa bishii July laga daahfuray kii ugu horreeyey Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Maantana waa kii labaad oo waa Kismaayo Jubbaland. Waxaa safka ku jira Galmudug iyo Hirshabelle oo hadda sharcigii dhismayaasha golayaasha deegaanka gacanta lagu hayo. Aan rabno in aad iyo aad loo dedejiyo suu arrintaas uu isaguna ula jaan qaado. Gobolka Banaadir baa isaguna ku jira oo ay tahay hawshaas inuu qeyb weyn isaguna uu ka qaato. Barnaamijka dhismayaasha golayaasha deegaanku sideedaba waa arrin isteedyadu ay leeyihiin doorkeeda, dowlad goboleedyada ayaa hawshaan leh. Dowladdu saddex bay ka kooban tahay. Waa dowladdii dhexe oo hadda 17 sano oo sii maraysa marka Carta laga soo bilaabo, dowladihii maamul goboleedyada oo kuwii ugu dambeeyey 2016-kii Hirshabelle ha ahaatee ay ugu dambeysay, iyo golayaasha deegaanka oo ah meeshii ugu muhiimsan ee dowladnimada rasmiga loo gudbiyey, oo ah midda hadda lagu jiro oo loo gudbinayo. Marka isteedyada ayaa leh inay maamulka daadejiyaan, degmooyinka counsilka ka dhisaan, dadku uu soo dirto, cashuur ay qaadaan, adeegii fidiyaan. Waa hawl aad iyo aad muhiim u ah weeye. Marka annaga waxaa nooga aadan waxa weeye dowladda dhexe inaanu kor joogtayno, aan broska la soconno, wixii farsamaha ka taageero, resource la raadino, aan kala shaqayno. Laakiin hawshu waa inay kasoo golaa sharciyadeedii ay tahay, mas'uuliyaddeedii ay tahay dowlad goboleedyada. Aad iyo aad baanu ugu hanweynahay inay hawshaasi ay gelayso. Hawshaas hadda meel facul bay socotaa. Degmada Xudur ayaa hadda waxay ku jirtaa tijaabadii ugu horreysay oo hawsheeda ay socoto oo farsamada lagu hayaa, gacanta lagu hayaa. Arrintaana waxa weeye kulligeen waxay noo tahay imtixaan muhiima oo ay tahay si degdega in looga gudbo. Ilaa 26 degmo ayaa ku jira hortabinta waxa la yidhaahdo ama mudnaan in waqtiga dhow oo sanadka iyo barka soo socda laga hirgeliyo, oo ah dhinacan qaybtan Soomaaliya hadda aynu joogno oo bartamaha iyo koonfurta la isku yidhahdo. Barnaamijkan golayaasha deegaanku wuxuu ahaa barnaamij runtii laga soo bilaabay gobollada waqooyiga ee Puntland iyo Somaliland. Barnaamijka JLPG aad iyo runtiina aadna uga dhaqan galay oo loo hanweeya, weliba qaybta ku aadan dhinaca infrastructure-ka oo ah waddooyinka yaryarka ah oo halka kilomitir iyo halka kilomitir iyo barka ah, oo dadku waxay moodayaan lacag badan inay ku kacdo, ilaa 150,000 maximum ku kacda. Barnaamijkadaasi waa barnaamijyada nolosha magaalooyinka wax ka bedelay oo ganacsiga soo kordhiyey oo kalsoonida keenay oo nabadgelyada wax ka qaatay oo ku dayasho weyn u midan. Marka waa barnaamij aad iyo aad aan u bogaadinayno barnaamijka JLPG da.
Iyo barnaamijkan FCA du hadda ay wado oo iyaduna halkan gacanta ku hayso, weli waxaa laga sheegay FCA du inay iyadu dhowrka weji oo barnaamijku leeyahay isku mar ay wado. Taasna waxa weeye waa arrin aan aada u soo dhaweynayno. Finlandna waa ku bogaadinaynaa inay hawshaa dabada ka riixayso. Dal yar oo hadda kuley 100 jirsaday maanta weeye, laakiin dalka yar oo waqooyiga Yurub ku yaala waa inaan xiriir badan oo hore la lahayn maanta inay hormuud ka tahay, safaaradeedii joogto, mashaariicda ay wado, dad badan oo leenahayna ay dejisay. Aad baan iyadana aan usoo dhaweynaynaa oo aan bahalka samaynaynaa. Madaxweyne, barnaamijkan dedejinta golayaasha deegaanku waa muhim, waana idinku hambalyeynayna maanta halkaa in loogu daahfuro. Degdeg hawsha in loo galana aad iyo aad bay muhiim u tahay in dowladda dhexe ee federaalkii ay hirgasho oo xoogaysato oo ay noqoto dowlad taama. Waxay ku xiran tahay in dowlad goboleedyadu ay dhaqaaqaan oo xoogaystaan oo institutionkoodu ay dhismaan oo maamuladu hoos u dego. Haddii kale ma dhisi karayno. Si kale haddii loo dhaho, dowladda dhexe waxay ku xiran tahay maamul goboleedyada ay ku xiran tahay. Hadday iyagu wiiqmaan, aysan awood helin, aysan institution ka daadisin, dowladda dhexe cirka kama dhismi karto. Waa inay dhulka ka dhisataa. Dhulkana maamul goboleed waxaa jooga dowladii deegaanka waa inay ka dhismaan, waa inay cashuurtii qaadaan oo adeegii ay bixiyaan. Arrintaa aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa, aanuna maaragtay kalsooni weyn ugu qabnaa hawshaasi inay noqoto hawl maaragtay meel madha. Hawl weyn baa u taalla dalkan iyo dowladdan u taalla. Waqtigan hadda mandate-ka dowladdan cusub waxa u tagaasa in dalkii nabadgelyadiisi gacanta lagu dhigo, in dadkii la heshiisiiyo, in doorashooyin 2020-ka la gaaro oo dadku ay wax soo doortaan oo sida maanta dadka lagu soo xulay si ka wanaagsan oo ay ku yimaadaan. Waa hawl aada u adag, waa hawl dhammaanteen loo baahan yahay hareeraha in la isqabto. Muddo dheer ayaa kabta la isaga taagnaa, la iscanaadayey, farta la isku fiiqayey, kolleyba waxba lagu gaari waayo. Marka arrintaas si wada jira in loo galo oo maamul goboleedyo iyo dowladda dhexe iyo bulsho laga gala ayaa loo baahan yahay. Marar badan waxaan wax ka sheegnaa hay'adaha iyo donorska. Aad baan ugu mahadnaqayaa beesha caalamka iyo supportiga barnaamijkan ay siiso, EU ha ugu horeyso oo ah donorka ugu weyn oo runtii ay Soomaalidu ay leedahay, dhinacyo badanna ay kaga jirta, UN-ka ha ku jireen. Laakiin isku fara isku fiiqfiiq badan baa jira oo qoloba qolo kale ay wax ka sheegayso. Waa soortii jilaal oo la sheegi jiray weeye. Marka waxaan rajaynaynaa hawshaas qolo walba dhinaceeda inay qabato, laakiin mas-uuliyaddu waxay saaran tahay innagayna saaran tahay haddaan Soomaalida nahay. Dalkan haddaan rabno inaan dhisanno, innagaa dhisan karra. Ciddii aan rabno inaan nala dhisano waa nala dhisaysaa, laakiin dalkan kuma dhismi karo is eedayn iyo cid kale wax ka sugid iyo baryo iyo yaboohtan waqti dheera ee kuma dhismayo. Hal farriin baan rabaa inaan gaarsiiyo iyadana beesha caalamka iyo donorska, runtii aan rabaa inaan gaarsiiyo. Waxaan ka hadlaynaa daadejinta maamulka, decentralization of services baan ka hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadalno iyadana daadejinta mashaariicda iyo hay-ada caalamiga ah inay gobollada tagaan oo iyagu ruuxoodu mashaariicdooda ay decentralization ku sameeyaan. Waqti aan fogeyn waxaan ka hadli jiray beesha caalamku waxay dirtay Nairobi, girigiri bay isku soo xirtay, lama gaari karo, looma tegi karo. Haddana waxay isku soo xireen meel la yidhahda Xalane oo god ah oo banka ah. Aniga oo ah wasiirka arrimaha gudaha ayay igu adagtay access inaan u yeesho mararka qaarkood. Taa macnaheedu maaha girigiri in looga soo guuro Xalane oo bunker bunker kale loogu bedesho. Waa inaad tagtaan oo xarumaha ka furataan meel kasta oo nabad ah, meel kasta oo maamul ka jiro, meel kasta oo la degi karo. Dadka inaad u dhawaataan weeye. Decentralizationkana idinkuna dhiggaraysaan waaye. Decentralizationku dhinac walba idinkuna kiina waana wadaan, annaguna kaagana wadno. Meel kastoo golo deegaan laga samaynayo waa in laydinku arkaa, xafiisyaduna ay ka furan yihiin, dadku access idiin leeyihiin, cabashadooda aad maqli kartaan. Maaha in Xalane lasoo istaago oo markaa laydin soo gudbi waayo. Intaas waa dhaliil, laakiin waa dhaliil aan wada leenahay dhammaanteen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii halkan inaan barnaamijkan uu soo gaaray. Waxaan rajeynayaa xulitaankii barnaamijka golayaasha deegaanku inuu bilowdo, ay noqdo dad la isu dheeli tiray, gabdhaha iyo dadka nugul iyo dadka laga badan yahay intaba la tixgeliyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin madaxweyne, aad baa u mahadsantihiin.
Daawadayaal, barnaamijka Maanta iyo Jubbaland oo idinla socodsiinaya anigoo ah Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty, aadna ka daalacanayseen TV-ga caalamiga ee Somali Cable, waa naga intaas. Inta aan ku kulmayno barnaamij la mida barnaamijkan, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.